Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka ee guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban maayarada magaalooyinka Gabiiley, Boorama, maayar ku-xigeenka caasimadda iyo ku-xigaha Berbera ayaa u ambabaxay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Waxaana ay wafdigani ka qayb geli doonaan xuska maalinta magaalooyinka dalka Itoobiya oo ka furmi doona caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waana markii ugu horreysay ee lagu soo marti qaado xuskaasi wafdi ka socda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan intii aanay ka gudbin xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay wafdiga gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Ismaan, iyo gudoomiyaha Togwajaale ee dhinaca Itoobiya, Mukhtaar Abiib Gurijoog. Waxaana ay halkaasi ka jeediyeen hadalla soo dhoweyn ah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku soo dhoweeyo wafdigii ka socday Somaliland oo uu hormood u yahay wasiirka howlaha guud, maayarada magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Gabiley iyo Boorama. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xuska maalinta magaalooyinka dalkan Itoobiya lagu qabto oo ah xuskii sideedaad. Xuskan waxaa iskugu imanayaa in ka badan 300 oo magaalo. Waxaanan jecelahay xuskan inuu yahay xuskii ugu horreeyey ee ka qayb galaan madaxda iyo maayarada ka socda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wafdigaa ballaaran oo maanta waxa weeye tegaya dalka walaalahaynu nahay ee jaarkaaynu nahay, dalka Itoobiya, wafdigaa ayaannu ku sabootiyeennaa labadeedii maamul, maamulka xagga Somaliland iyo maamulka daanta xagga Itoobiya. Waa laba mataana ah. Waxa weeye waan sii sabootiyeennaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland iyo maayarada magaalooyinka dalka Somaliland.
Horta ujeeddadeedu waa sidaa inaannu ka qayb galno shirka oo lagu soo bandhigayo horumarka magaalooyinka Itoobiya, annaguna wixii aanu halkaa dareen horumareed ka qaadanno aanu ku dabaqno magaalooyinka Somaliland. Aad u mahadnaqayaa maayarka dowlad goboleedka Itoobiya ee Soomaalida ee magaalada Wajaale.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud oo ah mas-uulkana wata ee wafdiga wata, waxaan u tegaynaa waxa weeyaan waa iskaashiga iyo xidhiidhka iyo soo dhoweynta labada magaalo, in xidhiidh intan ka sii badan aanu yeelanno. Waa markii u horraysay xidhiidh intanoo kale uu dhaco. Waxaannu ku rajo weynay inaanay noqonin markii u dambaysay. Dowladda Itoobiya waa dowlad aanu walaalanay, waa dowlad aanu jaarnahay, waa dowlad aanu nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo howlo fara badan baanu wadaagno.
Taasoo wafdigana uu hogaaminaya wasiirka howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo meeradii degmooyinka ama caasimadaha Somaliland. Kolley waxaan rajaynaynaa in dalka aynu walaalana Itoobiya aynu kala faa'iidaysan doono khibrad iyo waayo aragnimo, annagu wixii aan ku kaga horumarsannahay iyo iyagu waxay naga horumarsan yihiin hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynayaa inuu kulanka noqdo ku albaabo badan fura oo halkaa ka sii socda insha.
Runtii waxaa ugu faraxsannahay in markii u horraysay wafdi Somaliland uu kala qayb galo dowladda Itoobiya xuska magaalooyinka Itoobiya oo markii sideedaad qabsoomaya, oo aanu ka qayb geli doonno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xuskaasi in xagga iyagana aanu wax badan ka soo faa'idi doonno insha Allah, xaggoogana aynu wax badan oo aqoonsweydaarsi badan laga faa'idi doono. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay inaannu mas-uuliyiin ahaan ka qayb gallo shirkan.
Waana arrin aanu aad ugu faraxsannahay inaanu ka qayb galno shirka lagu qabanayo Jigjiga ee dowladda aan walaalaha nahay, aanu deriska nahay, ee xidhiidhka soo jireenka ahi naga dhexeeyey. Waxaanan filaya inaanu ka soo faa'iidaysan doono wax badan oo horumara ayana.
Waayaan la Xaaji, TV-ga qaranka, xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya.